Uu ka jiro oo dhan waxaa waaye guddiga joogtada. Sababta waxaa waaye wardowla warqadow ku yaallaa la guddiga arrimaha dibadda warqadaa qorteen saa sheegteen laba jeer, warqad ma laidinkugu soo jawaabay? Waa maya. Waxaa rabaa markaa warqad qortay horta warqad in lagugu soo jawaabo. Haddaan warqad lagugu soo jawaabin, hebelaan war ii sheega, horta waa ceeb. Tan labaad, ninka guddoomiyaha guddiga ka ah difaaca xaq uma lahan. Asagoo guddoomiyaha wuxuu ku yahay aragtida horta guddiga. Waxaa la rabaa guddiga joogtada inay dowladnimo u shaqeeyaanoo ninkan guddiga ma lasoo fadhiisatay, ma ka soo saxiixday, cod ma soo gelisay, wixii warqad saxiixan oo intaasoo xubnooda soo saxiixday, waxaasaan isku soo raacnay uu leeyahay inuu guddiga keeno golaha joogtada. Laakiin golaha joogtada haddii laga dhigo xaafadoo kaleo la iskaga sheekaysaayo hebelaa war sheegay la dhaho, waxaas waa ceeb. Waxaa laga rabaa guddiga joogtada waxa ay ka shaqeyhayaan inay warqad uga shaqeeyaan, warqad warqada looga jawaabaa. Maadaama labadan guddiyo is haysta waxay ku kala saari lahay haddii la heli lahaa warqad ay kusoo codeeyaan guddiga difaaca ay ku dhiibeen sharcigan, saaka ma doodi kari lahayn. Xataa ma hayaan miday waa diidnay kusoo dheheen, kusoo difaacay dheheen waa diidnay, waxaa idin kalama shaqeeyhayna xataa oo shaqadii diideen lama haayo. Marka waxaa laidinka rabaa dowladnimo ceeb annaga inaan dhahno qofaa wuxuu ka dhahay golihii dhexdiisa, wuxuu dhahay anaa wareejiyey oo war ah, war dowla warqadow ku yaallaa. Waxaa laidinka rabaa guddiga joogtada inaa meesha dowladnimo u ekaysiinoo waraaq la isugu jawaabo. Guddoomiyeyaasha guddiga joogtada joogane baarlamaanka wax ku cayaaraya ayaga waaye, sababtoo ah annaga 2 sana weligeen aragtina lama weydiin. Guddoomiyaan inta noo imaaday waxaasaa guddiga joogtada ka jire, maxaan yeelnaa nalama dhihin. Marka guddoomiyeyaashu waxay isu malayaan inay ayaga 15-ka qof oo guddiga codkooda haayaan oo ayagu ay mas-uulka yihiin. Taas waay meeshay wax ka qaldan tahay. Guddiga joogtada siminaar ha la siiyo, guddiyada lasoo fariista ha la dhaho. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdisamed.